Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay maalinta Ciidal Adxaha, ayaa waxaa 50 caruur agoomo iyo danyar isugu jira dhar iyo kaba ciid magaalada Ceerigaabo ugu qaybiyey ururka samafalka Gargaar Charity Group, oo inta badan ku suntan gargaaridda caruuraha agoomaha iyo dadka danyarta ee magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid a xubnaha ururkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey deeqdan ay qaybiyeen.
Waxaan halkan runtii maanta ku qaybinay 50 ciyaala oo reer Ceergaabaa ugu qaybinay dharkii iidda, runtii iyadoo aan farxadda la wadaagaynay. Guud ahaan ururka Gargaar Charity Group ayaa ka qayb qaatay. Waxa runtii deeqda maanta mahaddeeda iskale oonu u mahadnaqaynaa qoyska reer Cali Warsame, waxaananu ugu ducaynaynaa oo sadaqo uga dhigaynaa insha Allah Aamina Cali Warsame, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Aamina Cali Warsame runtii ahayd tiirarka Gargaar Charity Group. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhammaan ummadda ka qayb qaadatay.
50-ka carruurta baan magaalada Ceerigaabo ugu qaybinay Gargaar Charity Group, dhallinyaradoodii ay badankoodii shaqooyin kale ku kala maqan yihiin.
Waxaan halkan uga ducaynayaa maanta waa maalin khayr badan, waa maalmihii dadka naarta laga xoreyn jiray, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, naartana ka xoreeyo marxuumad Aamina Cali Warsame oo
Mid ka mid a hooyooyinka ubadkoodu dharka iyo kabaha ciidda loo qaybiyey ayaa halkaasi uga mahad celisay ururka Gargaar Charity Group oo ah urur samafaleed.
Gargaar oo caruurta noo iibsiiyey aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Meeshay ka soo saarena wax run Allah ugu bedelo.